Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo aada u foolxun oo ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkiina, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Lavington. Gabadhan oo magaceedu Maryan la yidhaahdo, ahna gabar Soomaali ah, akhriisanaysana mid ka mid ah jaamacadaha islamarkaana waddan ku yaala, ayaa niman madow ah oo saaxiib la ahayd ama asxaab la ahayd jaamacaddan la akhrisan jiray ay kufsadeen. Waxaa la sheegay ama warbaahinta dalka Kenya maanta ay qoreysaa gabadhan in asxaabteeda ay casuumeen, micnaha wiilasha ay saaxiibada la ahayd ayaa casuumay, waxayna ku casuumeen xaflad islamarkaana ay qabeen. Waxaa dhacday in gabadhii wiilashii ay kufsadaan oo intay gaari saartaan, kaxaystaan, meel duur geystaan, soo kufsadaan, kadibna ay soo celiyaan. Gabadhii markay dhacdadaas ku dhacday, gabar yar oo danyar ah oo habarteedna nool ayay ahayd. Waxaa dhacday arrintaa markii lagu sameeyey oo ay saaxiibadeed arrintaa ku sameeyeen inay tagtay mid ka mid ah saldhigyada islamarkaana xaafadda ku yaal, waxayna boolis ku wargelisay in la kufsaday asxaabteeda hebel iyo hebel ay garanaysay inay kufsadeen. Waxaa dhacda markaa in lasoo qabto dadkii islamarkaana iyadoo ay sheegtay ay kufsi geysteen. Asxaabteeda wiilashii ay la ahayd saaxiibada waa ay beeniyeen oo waxay dhaheen gabadhan Soomaalida ah waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax been abuur ah, waxba kumaana sameynin, maana jirdilin, sidoo kale maana kufsanin. Arrintaa ayaa marka taagan, xalkii ku biishoon doontana lama garan karo. Waxaan rabaa marka hal qodob muhiim ah inaan ka hadlo, taasoo ku saabsan gabdhaha dhahaan wiilal baa saaxiib la nahay, intan ay cashir ka bartaan. Weliba gabdhaha xaafadaha joogo ee xaafadda Nairobi ayaa oola joodaaye, inta badan waxay ka dambeeyaan saaxiib saaxiib iyo asxaab asxaab. Gabar iyo wiil sidee bay saaxiib ku noqon karaa? Maxaan isku keeni karaa? Hebel saaxiib baa nahay, nafta u hori karaa. Waxaa nasiixo maanta ah gabadhaas Soomaaliyeed waxaa kufsiga u geystay wiilal Soomaali ma ah, waa wiilal islamarkaana madow ah. Haddii maanta uur qaado waxay dhalaysaa, inkasta oo gabadha si xun loola dhaqmay. Haddii maanta xaafadda Soomaalida ku badan tahay isii ahaan lahayd, gabadhaa kufsi looma geysan lahayn oo intaa leeg oo intaasoo madow iskuma haysa tegi lahayd. Laakiin xaafadaha kale Soomaalida aad bay ugu yaryihiin, taasaana koosgaraysay in maanta gabadha ayada ah nimanka madow ay kufsadaan. Waxaan leeyahay marka dumarow is ilaaliya. Hadda ma isdhihi karnaa gabadha ayada ah qaladka ayadaa geysatay? Sababta waxa weeyaan jaamacaddaas waxaa dhigtaan gabdho tiro badan. Haddayba kulley wax la saaxiibayso, maxay oola saaxiibaysay gabdhaha micnaha madow kale? Maxay oola saaxiibaysay? Laakiin gabar Soomaali ah ayaa saaxiib waxay la ahayd ama saaxiib u dhow waxay la ahayd wiilal. Arrintaas ilaa haatan la yaaban yahay. Dhacdana ayada ah Soomaalidu ma ay soo gaarin, laakiin waa dhacdo maanta dalka Kenya laga qaada dhigayo, islamarkaana si weyn dadka Kenyaanka u hadalhayaan. Waana arrin runtii aada u murugo xag markii loo eego in maanta gabar Soomaali ah ay la kulantaa dhacdo noocaas oo kaleeta ah. Nairobi markay noqoto Soomaalida aad ay ugu badan tahay, laakiinse xaafado waxaa jirta ay aada ugu yar yihiin. Hadda gabadha ayada ah habararteed ayay la nooleed, waxaa la jeedaa guri habareerteed ayay ku nooleed. Faamilkeeda waxaa laga yaabaa inay duurka xoolo dhaqato ay yihiin, oo gabadhii loo soo diray inay wax soo barato, iskuul hoosaa laga soo bixiyey, iskuul saraa laga soo bixiyey, kadibna jaamacad ayay aaday. Gabadhii dhanneed ee la doonayey faamilkeeda inay wax ka beddesho, maanta waxaa lagu sameeyey dhacdo noocan oo kaleeta ah. Xag markii loo eegana waa dareemi kartaan dhibaatada intaa la eg ee islamarkaana arrintaa leedahay. Waxaa marka leeyahay dhalinyaro ha la is ilaaliyo, siba dumarka ha is ilaaliyaan. Nairobi waa meesha kilix ah ee habeen gabdhaha ay labistaan. Waqtiyada galabihii ah waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo soo labisatay oo gaari raacayso, halka u socotana cid garan karta ma jirto. Dhacdo kastoo dalkani Kenya ka dhaco Soomaali ku saabsan, waxa ay saameyso waa dumarka Soomaaliyeed.
Sidaa ogtiin, hadda ka hor nin baa gabdho dilay. Hadda ka hor dhacdooyin tiro badan baa dhaceen, gabdhaha la afduubtay. Wax kastoo dhaco oo Soomaaliya lagu sameeyo, dhanka dumarkeena ayaa laga soo galaa. Soo marka tacadi tiro badan ayaa dhanka dumarka ka jira. Waxaa leeyahay marka noloshiina ka taxadara oo mustaqbalkiina hagaajiya. Gabadhaas ayadaa micnaha waxay u bareertay inay tee baxdo, niman madow ah raacdo, gaari raacdo, xaflad ka qayb qaadato. Xafladana waa qorshe iyadoo la damacsanaa in maanta waxa lagu sameeyo. Gabar Soomaali ah oo madow ku dhex jirto, madowga waa nimanka Kenyaanka ah, ku dhex jirto ay wax baranayso, waa gabar Soomaali ah. Gabdhaha Soomaalida ama gabdhaha muslimaadka ah gabdhaha kale ku qurux badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliga ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay quruxuu ku manaystay. Gabar Soomaali iyo micnaha niman madow ah oo galaas la fadhiyaan oo ay gabadha micnaha si fiican u asturinaynin oo coorada asturinaynin oo dhar khafif iska xiranayso, dhehayso waxaan maanta aad wax la baranayso waa gaalo, ee xoogaa ka xishoonin oo saxlo noqotay oo collaboration dhex maray, dhibaatada la micnaha dhalan karta waa dareemi kartaa. Soo marka dumarow, is astura oo is xijaaba, meelaha qaarna ha aadina. Gabadhaas Soomaaliyeedna dhacdada soo gaarta runtii aad baa uga xumahay. Arrinteeda haatan laanta dambaarista dalkeena Kenya ayaa gacanta ku haysaa, booliska ayaa baarayaan. Nimankii dhacdada ku sameeyey oo iyadoo ay gelinayso saaxiib la ahaydna waa loo soo xiray. Arrinteeda halkay ku biishoon doonto insha Allah waan la wadaagi doonaa. Wixigoo faahfaahin ama dheeraad oo arrinta ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doontaa ee channelka subscribe saaro saa u daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka islamarkaana aan soo wado. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin oo runtii anigu aad oola yaabay, baryahan dambena aada u taagneyd inaan ka hadlo, taasoo ku saabsan baraha bulshada iyo dumarkeena waxyaalahaas markaan ay kusoo gudbinayaan maalmihii ugu dambeeyay. Waxaan arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo caraadis ah. Gabadhaas Soomaaliyeed waxyaalaha ay sameynayso wax wanaagsan ma ahan. Sababta waxa weeyaan, wiil hebel buu ahaa, sankiisi baa dheeraa, oo oonayso, ilmeynayso, dhibaata ka sheeganayso. Xag markii loo eegana waxyaalaha ay sheegayso been abuur ay yihiin. Oo maxay sidaa u sameynaysaa? Attentionka dadka ayay doonaysaa in micnaha soo jiidato, waxay rabtaa in la barto. Waxay aragtay gabdho tiro badan oo daruufo haysteen oo baraha bulshada soo galeen, dantooda ka hadleen, ku nafiseyn, kadib micnaha horumar gaaray bay aragtay, oo micnaha dhalinyaro wax loo diray oo wax loo aruuriyay oo magac yeesheen oo markay live soo galaan kumnaan kun ay daawanayaan bay micnaha aragtay. So marka waa la isku dayanaya, iyadana wixii oo kale ay samaynaysaa, arrimay la imaanaysaa, program ay la imaanaysaa, TikTok ay kala kacsanaysaa si ay magac u samayso. Waayahay, magac samaysaya. Markaa magac samayso, magac intay la aadi rabtaa? Marka adigoo oonayso codkaada meelaha la wareejinayo, ma aragteen beryaan gabar ku haysa "Cabdi saasuu ahaa, Cabdi mihiisa waa xasuustaa, hadiyadda Cabdi usi sidan buu ahaa, Cabdi ilkahaada maxa micnaha ma hilmaami karo, Cabdi sankaada dheeraa ma hilmaami karo"? Ma aragteen gabar ku hayso? Gabadhaa beriyaa guursan doono gabadhaas ninkaas waxaasoo dhan, ama xitaa waxay ka sheekeynaysaa qaar ka mid ah private partiska, waxyaalaha isagu ninkaa private u ah ayay ka sheekeynaysaa. So marka waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma ahan. Gabdhahana ha is ilaaliyaan, weliba gabdhaha Soomaaliya is ilaaliyaan. Ilaah baa ka taxadiray, Ilaah baa sharfay, iyaguna ha is sharfaan. Intaasaa saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaana kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, daawada, wax kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.